Cajaa'ib, cajaa'ib waay, cajaa'ib waa la yaaba. Waxaan la yaabanahay oo aan la yaabanahay, waxaan la yaabanahay wuxuu managaa waala mise Cadan baa laga heysay. Yaa waxaan la yaabanahay oon la yaabnaa waxay tahay waxa uu Xasan Sheekh ku hadlayo. Inta aana taas u gelin, horta shirkii asaga ahaa waad aragteen meeshii uu ku dhammaaday, aragteen wuxuu ku dhammaaday wixii loo fadhiyey waxaan ahayn buu ku dhammaaday. Wixii loo fadhiyey wax aan ahayn buu ku dhammaaday. Oo maxaa ka soo baxay? Qodobo lagu ammaanaya dowladda. Waxaa dowladda lagu bogaadinayaa oo lagu ammaanayaa sidii ay ula dirartay argagixisada. Waxaan caalam ka codsanaynaa wejiga labaad argagixisada oo in dhaqaalo lagu siiyo. Waa qodobka koowaad oo laga rabay keliya sawirkaas laga rabay. Labo, waxaan dowladdu lagu ammaanayaa qaabka ay u wado howlaha kahortagga musuq maasuqa iyo deen cafinta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Agaasimihii waaxda canshuuraadka ayaa doraad baxay oo Nairobi aaday. Elektaroonigii lacagaha lagula socdana waa dansay, 2 maalmood waa dansan yahay, ilaa intuu Kenya ka imaahayo waa u dansanaahayaan. Ilaaha idinku dhaarshe, ilaaha idinku dhaarshe Soomaaliyeed, waa loo damiyey. Waa musuq maasuq in lacagta lagu gurto. Wasiirkii maxaa loo raacdeeyey? Waa musuq maasuq. Yaa ka warrama ilma adeeryaalo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Midda kale oo aan raba inaan idiin sheegaa waxay tahay
Iyo Ilaahay agtiisa waxa ay ka yihiin.
waxaa wax lala yaabo ah, waxaa wax lala yaabo ah oo wax lala yaabo ah kuwii ayagoo dhagxaanta ahayoo meesha tegay. War niman yahow, waxaan la hadlayaa kuwa wax fahmi kara. Anigu kuwaan wax fahmi la hadli maayee, Cali Maxamed Geedi iyo Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid iyo ragga noocaasaan la hadlayaa oo aan ku tuhmaa xoogaa iyagoo dhiig inay leeyihiin. Ma garateen wixii laidinkugu wacay iyo wixii war-saxaafeedka ka soo baxay iyo wixii laidinkugu wacay waa kaaf iyo kala dheeri. Haddaad raalli ku tahana waa la qabnaa dhaha, haddana raalli ku ahayna mowqifkiina caddeeya. Kuwaan kale xoolo arihoo Xasan Sheekh meel ugu xareysan waayo, kuwaas warkooda qabasho ma leh. Inta madax suul ninka la dhahay madaxtiriin Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif, Shariifkan kale oo Shariif Sakiin ah, kuwaas asxaabi hunguri waaye iyo isaguna ba'ita ma yaqaan. Laakiin khidada khiyaanada uu cayaaray Xasan Sheekh annaguna waa fahmaynaa, idinkuna waa hadda waa fahmi kartaan. Xafidullaahi Farmaajona waa ogaa shirka inuusan waxba ka soo bixin, waa ogaa wax ka soo bixin, waa ogaa. Waxaan rabaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale inaan meeshaan ka caddeeyo maanta walaalaheen beesha Xawaadle, Soomaaliyey, Soomaaliyey, markii dhib jiraa laisu baahan yahay. Horta koow waa inaan garab istaag u muujinaa oo Soomaali, qof walboo Soomaali ah horta ay garab istaagtaa maanta beesha Xawaadle. Waayo waa laisugu tegey, Shabaab iyo qabaa'ilaa isugu tegey. Walaalayaalow, gardaraa lagu haystaa nimankaas, waa la dulmay. Waxaa laydinka rabaa Soomaaliya inaad beesha Xawaadle qof walboo wax u tari kara inuu wax u taro, hadduu dhaqaalo ku bixi karo iyo haddii afka uu ka sheegi karaba, inaan waxba laga harin Xawaadle, inaan waxba laga harin. Taas horta idinka rabaa. Waa u soo noqon doonaa arrimo kale, laakiin taas waa taas. Waxaan rabaa halkan inaan maanta ka caddeeyo, Xawaadlana u sheego, ninkii wariyaha ahaa ee Farxaan Maxamed Jimcaale shalay yaa dilay, shalay yaa feeray. Kuwii Habargedir ama kii xumaayo qarax quuto ahaa waxay suuqa soo gasheen oo ay soo qoreen waa brobagando iyo been waayo. Dembigay rabaan inay iska wareejiyaan. Waxay suuqa soo gasheen nin Mareexaan ahoo dowladda hore ku jiri jiray ayaa ninka feeray.
Annaguna waxaan ognahay oo aan ka warqabnaa oo dadkii goobta jooga noo sheegeen oo aan la keeni doono mar dhow, maalmahan dhow, waa fariinteeda waa noo maqan tahay inaan helno videogii dagaalkii, inaan helno. Dhaqaalaan ku bixinay, wallaahi dhaqaalaan ku bixinay, waana sugaynaa mar dhow, waa ku raad joognaa, wax naga qarsoohaya ma jiraan. Waxaan caddeynaynaa beesha Xawaad u caddeynaynaa inay Qarax Quuto wuxuu soo qoray inay been ay tahay. Ninkaas Farxaana nimanka dilna Farxaana yaqaana, weydiiya oo waraysta. Annaguna waa idiin sheegaynaa ninkaasu nimanka dilay Abshir Bukhaari niman la socday oo istaafka Abshir Bukhaari ah oo hadda dhow baadiye laga keenay oo xarjaf leh oo gacmo ku xarjaf leh ayaa ninkaas dilay, baadiye laga keenay, baadiyo calaalasalkeed aa laga keenay. Sidaas ha ogaadaan beesha Xawaadle, waa been iyo wax kama jiraan in la yidhaahdo nin Mariixaan ahaa dilay, waa been. Nin Mariixaana meeshaas ma tegin, mana joogin, brotocolla shaqo kuma le, madaxna kama ahan. Intaas waxaa waaye kiiskay iska gedihayeen ninkaas miskiinka ahoo laga soo tego xafiiska madaxweyne ra-iisul wasaare iska joogo, iyay rabaan inay kiis qoorta u galshaan. Waxaan halkan ka caddeynaynaa oon u sheegaynaa beesha Xawaadle Farxaan cidda u gacan qaaday inay yihiin nimankaas Saleemaan inay yihiin, oo weliba aan idiin keeni doonno video aad ku qanacdaan, annagaa keeni doonnaa insha Allahu tacala. Farxaanna waa joogaaye, bal hala wareysto, hala wareysto. Taas waa taas.
Caddeeyey waa
Safiyo, walaashay Safiya Qaali, waa ku salaamayaa. Haddana haddaan magacaaga oo saddexan aan sheegana xaaladaadu ma fiicnaa hayso. Marka abaayo Safiyaan kusoo koobaa, waa la marsaday abaayo, kaarka waa la marsaday, nimanka danta laga lahaa waa la gaaray. Saas waxaan kuu leeyahay waxay tahay Safiyo, waxaan ogahay amar ka soo baxay taliska nabad sugiddaan ogahay, amar ka soo baxaan ogahay iyo taliska booliska. Waxaa lagu amray oo la amray ciidanka cid allaale ciddii dhegaysanaysa ama daawanaysa Xasan Weli lifekiisa ama ninka la yidhaahdo macalinka Lugeeya, macalinka Lugeeya iyo Xasan Weli, qofkii ayagoo daawanaysa Muqdisho lagu arko waa xabsi, waa la garaacaya, waa la xiri. Warkaasna xalay waxaa ii soo sheegay nin sarkaala oo ciidanka ka tirsan yaa xalay ii soo sheegay, iigu dhaartay wallaahi oo bilaahi oo tallah iigu maray. Habeen hore Maka Almukarama nimanku daawanayay inta maqaayad loogu soo galaa la garaacaya la xiray, sidaas iigu dhaartay nin saaxiibkay ah weeye oo kamida kuwa wararka aan ka helno, kamida Muqdisho noo jooga, nabad sugidda kamida la shaqeeya ayaa warkaas isoo gaarsiiye. Wuxuu yidhi waxaa go-aan lagu gaaro yidhi in la garaaco. Marka wuxuu yidhi qofkii ku dhegaysanaysa waxay kuu dhegaysanaysa sida Raadiyo Kulmis oo kale. Raadiyo Kulmis waagi Maxamed Siyaad Barre inta gudaha lala galo codka la gaabsho yaa dhegta la saari jiray raadiyo SDF ee laheedoo Kulmis. Marka wuxuu yidhi halkaasay baasha joogtaa Xasan Weliyow, marka saas ogo. Marka waxaa waaye hadda kadib anoo ixtiraamaya dadka Muqdisho jooga ina hebel hebelow qof aan dhahayo ma laha, waayo ma rabo in aan halkaan ka shaqoolo, ma rabo, taasaa la ogaado.
Iyo dadka masaakiinta ah waxooda iyo Ilaahay agtiisa waxa ay ka yihiin ayuu sheikhu caddeeyey. Waa aad iyo aad ayuu u mahadsan, khayr Allah siiyo. Waxaan rabaa walaalayaal inaan arrintaas aad iyo aad hoosta uga xariiqoon xoojiyo oon iraahdo xatooyo xoolo dadweyne kulli waa la yaqaanaa, laakiin wax iska siyaasadaysan oo dadka lagu ciqaabo oo koox siyaasad ahaan loola dirsan yahay lagu riixo oo waxyaabo badana loo sameeya, laakiin
Laa ilaha illa
ma ahan ninka oo xadaaya xoolahaas dadka masaakiinta ay leeyihiin waa dambiile. Dembiga uu leeyahay iyo inta uu la eg yahayna Sheekh khayr Allaasi waa noo sheegay. Laakiin halka to oo arrin oo inaan ku dara aan rabo waxay tahay ninka ka celi karay ee ka celi waayey, ninka ka celi karay oo ka celi waayey Inuu asaguna uuna ka dembi yarayn, leanna marka oo annaga mas-uuliyadda iyo xataa ka sokow laga yimaado muwaadinka caadiga ah ee wiilkiisa, mid walaalkiisa, midkuu adeerku u yahay, midkuu abtiga u yahay oo arkaayo ee dhowr boqoloo dollar mashaarkiisa uu yahay, laakiin daara dhisanayo oo arkaayo, inuu la hadlaa ku waajib ah. Maxaa la yidhi? Munkarka jooji, gacanta ku jooji, maxaan ku yidhahdaa, carabka ku jooji. Waa waxa ugu dambeeya oo maxaan ku yidhahdaa saddexdii la tilmaamay inaad la hadasho waa wax ugu dambeeya. Warkaale adiga maandhow gacali, maxaa kuu dhaca walaalow? Waxaan Ilaahay ka cabso ood xasuusiso qalbigiisa, maxaan ku yidhahdaa, Alla cabsidiisa aad qalbigiisa aad dib ugu soo celiso. Laanna haddii Alla cabsidiisa ay qalbigiisa ku jirtahay, kuma dhiiradeen inuu xado xoolo ummadda ka dhexeeyo. Islaanta IDP-ga oo soo barakacday oo ama Shabaab soo barakiciyey ama baahi kaloo adduunya ay soo barakicisay, midka jiran ee daawo gadan la, midka maxaan ku yidhaahdaa agoonka ah ee aabiis u dhintay oo laga yaabo aabiis inuu u dhintay asigoo weliba maxaan ku yidhahdaa mas-uuliyad caama iyo dan sabafal ku jira in daraaddiis uu ku dhinta laga yaabo, islaanta waayeelka ah ee cutushka ah ee maxaan ku yidhahdaa aan awoodin inay daawadii maxaan ku yidhahdaa isbitaalka ay tag.
Laa ilaaha ila Allah, Allah kariim.
Yani fiiri dadka iskale horta xoolaha.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah,
Waxaase dowladdaa laga rabaa agoonka inay xanaanayso, waayeelka inay muxuu ahay xanaanayso, kan baahan inay baahi tirto. Laakiin maxay ku baahi tiray dowladda? Lacagta aad xadow haysidood qaadanaysidood daaraha aad ku dhisanaysidood ku dalxiis tegaysid waaye. Lacagta ay dowladdu ku qaban lahayd waxaasoo dhan. Haddii marka adiga lacagta aad qaadato, dowladdu maxay qabanay?
ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu Allah. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lak, lahu mulku walahu ala kulli shay qadir. Bal arka, bal qaa'inkaas arka wuxuu ku hadlaa. Bal qaa'inkaasow mimbarkii masaajidkuu taagan yahay, mimbarkii masaajidkuu taagan yahay. Waa maalin jimcaad, mimbarkuu taagan yahay. Markaasuu mimbarkii masaajidka ayadoo jimcahu beentaas iyo qubxigaas oo ku hadlaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi. War yaa Ilaahay yaqaan? War tanu xishood waa ka tagtay, Alla ka cabsi waa ka tagtay. Masaajidkii Baytullaahiga ahaa oo loogu talagalay in kelimad xaqa loogu sheego oo axaadiista rasuulka iyo qur-aankaba lagu macneeyo sida ay tahay loogu sheego oo dadka laga hanuuniyo, ninkaas beenta la soo istaagay. Ilaaha idinku dhaarshay, masaajidkii iyo mimbarkii rasuulka oo khudbadaas asxaabta oo kala hadli jiray, Ilaaha idinku dhaarshay, Soomaali Maxamedey, inta aan Xasan Sheekh aan ka ognahay, inta aan ilmihiisa ka ognahay, wuxuu yidhi naagta masaakiinta qaxootiga IDP da ah, IDP da naagta masaakiinta oo qaxootiga ah, daraad kuwii banaanbaxayay oo kaamkii mataqaanaa Badbaado ka banaanbaxaysoo naaga qaxootiya masaakiina soo ma ahayn Badbaado? Soo kaamkii lagu dhintay lagu baabaa soo ma ahayn? Soo kaamkii Erdogan uu Soomaaliya u yimid kaam Badbaado la geeyo qaxootiga kusoo soo ma ahayn? Waxa shalay iyo daraad ay u banaanbaxayeen kaam Badbaado dadkii jooga u banaanbaxayeen, sow naagtaada maaha inay dhulkii ka qaadatay oo ay ka dhacday oo qaxootiga barakicisay oo ay bannaanku taagan yihiin oo ay leeyihiin naagta Xasan Sheekhaana dhacday dhahaysa? Sow naagtaada maaha? War yaa Ilaahay yaqaan? Iskaba dhaaf asaga waxa uu qaatay isbuuci dhaway banaanbixi Ex Control ka dhacaya, dadku waxay ka cabahayeen naagta oo qabo naagta Xasan Sheekhaana askar baa soo dirtay dhulkeynay boobe naagti naagti naagti. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asaguna masaajidku ka hadlaa maanta. Qoodhiin iyo xeridin Soomaaliya, Ilaaha idinku dhaarshay, bal diin la-aantaas arka, bal dembigaas arka, masaajid laga been sheega arka. Asagii lacagta jaadka $4 iyo baraa murduufka u saaray,